Fadhigii saddexaad ee kalfadhiga 16aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada, iyadoona ay ka soo xaadireen fadhiga dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Kalfadhiga waxaa shir guddoominayay maayirka degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Xirsi Axmed, iyadoona ay goobjoog ahaayeen maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin. Fadhigan waxaa lagu lafagurayay qodobada kalfadhiga fadhiyadiisii koowaad, labaad, iyadoona loo qaybiyey mudanayaasha golaha deegaanka ajendaha kalfadhiga oo ahaa qorshaha degmada Burco ee 2026, miisaaniyadda 2026, qorshaha iftiiminta wadooyinka iyo nadaafadda ee magaalada, dib u eegista miisaaniyad sanadeedkii 2025, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin, iyo sidoo kale dardargelinta iyo hirgelinta ilaha dakhli ee cusub. Intaasi kadib waxa uu goluhu dood iyo falanqayn dheer uu kaga yeeshay fadhiga saddexaad ajendaha kalfadhiga, iyagoona su'aalo kala duwan ka weydiiyey guddida fulinta dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.